هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Maryan markay tidhi shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiya addoommada, xisaab la-aanna waa ku arsaaqaa. Dabadeetana waxaa bariyey Nabiyullaahi Zakariya, Rabbiga ayaabuu bariyey. Wuxuu yihi: Rabbiyow, agtaada waxaad iiga hibaysaa ubad wanaagsan, adigu waxaad tahay mid ducada maqla. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Markuu ducaystay Nabiyullaahi Sakariye, waxaa u dhawaaqday dabadeed malaa'igta isagoo taagan oo tukanaya oo goobtii uu ku tukanaya mixraabka ku cibaadaysanaya. Malaa'igta ayaa la hadashay oo tiri: Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa Yaxye, maaragtay wiil la yidhaahdo ayaa uu kugu bishaaraynayaa, kaasoo rumaynaya kelmaddii xagga Ilaahay ka imato. Nebi buu noqon doonaa, isagoona sayid buu noqon doonaa, mid la ilaaliyo, xumaan laga ilaaliyo, laga dhowr ayuu noqon doonaa, nebi buu noqon doonaa saalixiinta ka mid a. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sakariye: Rabbiyow, sidee buu igu sugnaanayaa wiil yar inuu ii dhasho anigoo gaari da, gabadhayduna hay tahay gabadh madhalaysa? Wuxuu yidhi sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu doona ayaabuu sameeyaayo, facaalu limaa yuriid weeyaan, ee rumee ballanqaadka Ilaahay. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaad ii yeeshaa aniga astaan iyo calaamad. Wuxuu yidhi: Waxaan ku siinayaa. Wuxuu yidhi: Aayadaadu iyo calaamadaada, astaantaada waxa weeyaan waa inaad dadka la hadal 3 maalmood ishaaro mooyaane. Weli waxaad samaysaa xus oo Rabbigaa aada u xus, maaragtay, una tasbiixso gelin hore iyo gelin dambaba. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Waxaad xustaa waqti hay tidhi malaa'igtu ay la hadashay Maryam: Ilaahay ayaa ku doortay uuna ku dahiray, wuxuuna kaa doortay haweenka caalamka. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Maryamay, Ilaahay adeec, Rabbiga adeec, una sujuud oo una rukuuc, dadka u rukuucaya la rukuuc oo la cibaadayso, Ilaahay baana ku doortay. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Saasi waxay ku sugnaatay oo warkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu waramayaa, waana war ghayba oo adiga lagu waxyoonayo, suubane. Maanad ahayn kuwii agtooda maarata markaad joogtay cilmiga aqoon u lahaa wakhtiga hay qorituurka hay samaynayeen arrinka Maryan oo ay lahaayeen ayaabaa kafaalad qaadaya Maryan. Maanad ahayn, suubane, agtooda wakhtigaas hay doodayeen kuwii cilmi ka cilmi ule, laakiin Ilaah ayaa ku waxyooday. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Waxaad xustaa, suubane, waqti hay tidhi malaa'igtu: Maryama, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu bishaaraynayaa kelmad xaggiisa ka sugnaatay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Almasiix, waana Ciisihii ina Maryam ahaa, kaasoo maaragtay Ilaahay agtiisa darajo iyo ayuu ku leeyahay iyo sharaf iyo maamuus iyo aakhiraba, wuxuuna ka mid yahay kuwa Ilaahay agtiisa mar walbana u dhow ee sharafta iyo maamuusta ku mutaysta Ilaahay subxaana wa tacaala.